17 sano kabacdi waxaan aad uga xumahay oo ugu murugeysanahay inay maalin walba gabadhayda ay weydiinayso reeraheyna aawe, anigana aanan garanaynin. Marka maalin walbana ay murugeysan tahay, marka dhibkaasaan haysto. Adeerkeyga oo ah Cabdirasaaq Hariye, intaas ayaan kasaa. Meeshay joogaan ilaa hadda maana kasaayay. Waxaa ka codsanaya adeeryaashay, eedayaashay meel walbay joogaan hadday maqlaayaan inay la soo xiriiraan. Gabdhaha kheyrkeyga markay abtirsadaan oo eedayaashood adeeryaashood ay la hadlaayaan, aad u fikiraa ani fikir weyn ay waa humo. Gabdhaha kheyrkeyga markay wax walba ay sameysanayaan oo eedayaashood adeeryaashood ay la hadlayaan, abtirsanayaan, murugo aad u weyn ay la kulantay meeshaas. Aad u fikiraa gabdhaha iskuulka dhigtaan, gaar ahaan markay abtirsanayaan, ani aad u xanuunsadaa oo eedayaashood adeeryaashood ay mar walba ii sheeg ay sheegayaan inay la hadlaayaan, aad u xanuunsadaa mar walbo. Waxaa halkan ka codsanaya eedayaashay hadda meeshaan iga maqlaayaan inay isoo xiriiriyaan, anigoo eh Ramlo Qadar Maxamuud, alaasaan iga codsanaya. Jeclaa lahaa inay gabadhayda ay farxdo, ay dadkeeda hesho, ay abtiriskeeda barato, ay eedayaasheed hesho, adeeryaasheed ay hesho, ay la hadasho gabdhaha qeyrkeeda camal, ay farxdo. Dadka qof walbaba waxaa waaye qoftii qof walbaba meeshay ku tiirsan tahay ma ogsoon tahay inay faraxdo, ay farxadda ilmaha iskuulada la dhigta camal ay faraxsanaato, ay murugaysanaanin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Khadra Cali Faarax, meeshaan waxaan ka baafinayaa ehelka Khadar Maxamuud Abiib ku dhintay magaalada Muqdisho 2008-dii. Gabar aa u dhalay iyadoo bil uurka aan leeyahay, aabaheed lagu dilay saldhigga Dayniile, sidii sagaal sideed wiil oo kaleeto xasuuq loogu geystay. Intaas kabacdi gabadhii way weynaatay, 17 jir ay noqotay. Waxaan ku noolnahay xeryaha qaxootiga Xagardheere meel la dhaho. Waxaan codsanaynaa dadka haddayna maqlayaan, maqalkeena muuqaalkeena ay yaqaanaan, inay soo raadiyaan. Intaas kabacdi waxaan halkan ka baafinayaa oon raadinayaa Xaliimo Xasan, wiilkeeda la dhaho Maxamed, ku nool Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ah Qadar walaashiis. Waxaan kaloo halkan ka baafinayaa ayadana Nimco Hariye oo ku nool magaalada Hargeysa. Naagta la yiraahdo Xaliimo Xasan waxay ii sheegtay gabadhan adeerkeed inuu ka baxayo 2012-kii ay ugu dambeysay inuu ka baxayo xeryaha qaxootiga Itoobiya la dhaho Cabdirasaaq Hariye. Intaa kabacdi lambarkiidan kuu soo diraya ay dhahday, anna teleefoonkii baa iga dhumay. Sidaasaan isku weynay. Gabadha waatano waa ujeediin, Ramlo Khadar Maxamuud Abiibaa la dhahaa. Adeeryaasheedna Cabdirasaaq Hariyahaas iyo Nimcadaasaan ka kasayna.